Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiima daawadayaal. Waxaa lasoo gaadhay waqtigan idiin soo gudbin jirnay warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiyiisa koowaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo ah Naciimo Siciid Saalax. Qodobada warkeena ugu doorka roon leh haddii warrabiidmo aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Culimmada Soomaaliyeed oo dowlada federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqday inay xal ka gaadho colaada ka socota magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamada Itoobiya iyo ciidamada dowlada federaalka ah ee Soomaaliya oo isaga baxay deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Qaar ka mida nabadoonada Soomaaliyeed oo madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ku eedeeyey colaada ka socota magaalada Gaalkacyo. Xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo shaaciyey xilliga uu qabsoomayo shirweynaha uu yeelanayo xisbigaasi mucaaradka ah ee UCID. Maamulka gobolka Banaadir oo digniin ka soo saaray kooxaha falalka amni darro ka geysanaya gudaha magaalada Muqdisho. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoona. Qodobadaasi weliba qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan gobolada kala duwan ee geyiga Soomaalida ayaan idiin haynaa, hase ahaatee qadar adeega bulshada.